Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawada meel walba aad joogtid. Kusoo dhawow qaybta labaad ee sheekada ku saabsan basaasadii reer Masar ee Hiba Saalim. Qaybtii hore waxay ahayd hordhac kooban iyo khiyaanooyinkii ay Yahuudda ay u dhigeen dadka muslimiinta ah. Waxaan filayaa inaad ku ogaateen macluumaad kooban, laakiin hadda ayay inoo bilaabanaysaa qaybaha rasmiga ah ee sheekada ku saabsan Hiba Saalim, basaasadii reer Masar ee ku dhacday gacantii sirdoonka Mossad. Waxaad ogaan doontaan macluumaadyo dhowra oo ku aadan sheekadan. Waxaa tarjumay saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan Anteeno, anigoo Maxamed Ciise Marcadde ayaa kula socodsiinaya, waxaana ka daawanaysaan Marcadda TV. Inta aanan eegin qaybaha sheekada ee rasmiga ah, bal hal daqiiqo aynu wada ogaano dhacdadii saddexaad ee reer Bani Qurayda. Reer Bani Nadiir markii magaalada Madiina laga soo saaray, waxay badankood ay aadeen magaalada Khaybar, halkaas oo ay ka bilaabeen dhagartii ay maleegi jireen. Waxaana ay sameeyeen 20 ka mid ah raggoodii ugu waaweynaa oo uu hogaaminayay Xuyey bin Akhdab ayay waxay u direen carabtii mushrikiinta ahayd, iyagoo socodkoodiina ka bilaabay Quraysh, sidoo kalena dhammaan carabtii kale oo ay ugu horeeyaan Khadfaan ay mareen si ay dagaalkii Nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa aatay, iyo muslimiinta ay ugu booriyaan. Waxaana dhacday in carabtii baaqoodii ay ka aqbaleen, waana dhacdadii sababta u noqotay duulaankii Khandaq ama Axsaab. Intaasi kuma aysan ekaanina, waxay u tageen reer Bani Qurayda iyaga oo ka dhaadhiciyay in Nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa aatee, iyo muslimiinta ay ku ballan fureen dagaalna ay ku qaadaan markii huwanta ay soo weeraraan oo muslimiinta kor iyo hoosba looga yimaado. Bani Qurayda waa ay aqbaleen dalabkii iyo dagaalkii huwanta oo socda ayayna ballankii fureen, muslimiintiina ay dhabarkii ay jebiyeen. Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee, iyo sidoo kale asxaabtiisii markii huwantii ay kasoo jeesteen ayay Bani Qurayda deegaankoodii soo aadeen, iyagoo oo go'doomiyey ilaa ay ugu dambeyntii xukunka nebiga u qoor keeneen, waxaana lagu wada xukumay in qoorta laga wada gooyo. Raggii qoorta laga gooyo waxaa ka mid ahaa Xuyeen bin Aqdab oo aan soo sheegnay inuu ahaa qofkii huwanta kusoo kiciya muslimiinta, waana aabbaha dhalay hooyadii mu'miniinta ee Safiya bintu Xuyay, alla raalliha ka noqdee. Saddexdaasi dhacdo waxaad ka ogaan kartaa in Yahuudda dhagar iyo khiyaano aynay ka dhammaanaynin, sidoo kalena aysan ballan lahayn, nacaybka ay Islaamka ay u qabaanna uu yahay mid markastaa agtooda ku weyn. Markaana aan dib ugu soo laabanno sheekadeennii Hiba Saalim. Magaceeda oo dhammaystiran waa Hiba Cabdiraxmaan Saalim. Waxay ku dhalatay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxay tacliinteedii ay ahayd mid ku dhammaysata magaalada Qaahira. Aabbaheed wuxuu ka tirsanaa dowladdii Masar, isagoo ka tirsanaa wakiilada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee dalka Masar. Sidaasi awgeedna waxay ka dhalatay qoys ladan, iyada oo kusoo kortay mid ka mid a xaafadaha ugu shidan ama ugu dhaqaalaha wanaagsan magaalada Qaahira. Hiba Cabdiraxmaan Saalim markii ay soo weynaatay oo ay qaangaartay, waxay noqotay gabar aad u qurux badan oo soo jiidasho leh, nin kasta oo rag ahna iyada uu damcayo. Weliba iyada oo da'deedii 20-ka sana ahaa aan soo gaarin ayay quluubtii rag badan oo magaalada ama xaafadoodii ku sugnaa ay xadday. Hiba Cabdiraxmaan markii ay soo weynaatay waxaa saaxiibbay la noqotay qaar ka mid a gabdhaha qoysaskooda hodanka ay yihiin, iyagoona wakhtigooda ugu badan ku qaadan jiray kalaab lagu magacaabaya Aljasiira, kaasoo caan ka ahaa dalka Masar, waana kalaab ay ku caweyn jireen dadka hodanka ah oo dhaqaalaha buuran haysta. Kalaabkaasi Aljaziira waxaa Hiba Cabdiraxmaan uu ahaa xarun marka gurigeeda laga soo tago, isaga oo ahaa goobta ay sida joogtada looga heli jiray marka guriga laga waayo, waxaana halkaasi ay ku qaadan jirtay wakhtigeeda intiisa badan. Wakhtigaasi oo uu ku beegnaa ka hor intuusan qarxin dagaalkii Masar iyo Israa'iil ee loo yaqaanay dagaalkii Oktoobar, Hiba Cabdiraxmaan waxay ahayd mid ka qalinjibisay dugsigeedii sare ee ay dhiganaysay, mana jirin wax shaqa ah oo markaasi ay qaban jirtay, taasoo aanan ka ahayn in wakhtiga saaxiibadeed ay kula qaadatay kalaabka Aljaziira iyo sidoo kale bartamaha magaalada. Waxa keliya ee ay ka fikiri jirta waxay ahayd dharka ay xiranayso, bilicda labiskeeda, waxyaabaha la isku qurxiyo iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Waana arrin aysan kala sinnayn gabdhihii taajiriinta ahaa ee saaxiibada ay ahaayeen, kuwaasoo wakhtigooda ugu badan ku qaadan jiray ka sheekaynta iyo sidoo kale ku tartamidda dharka moodalka iyo fashionka ee wakhtigaasi jiray. Waana arrin iska dabiici ah oo ay ku caanbaxeen qoysaska ladan. Muddadii ay ku jirtay hanaankeedii waxbarashada waxay isbarteen wiil lagu magacaabo Faaruuq Cabdilxamiid Alfiqi, kaasi oo ka mid ahaa dhallinta xaafadda, balse wakhtigaasi ahaa mid aanan hanti buuran aanan lahayn, sidoo kalena ma aysan jirin shaqo badan ama shaqo weyn oo gacanta uu ku hayay. Faaruuq Cabdulxamiid wuxuu si weyn uu jeclaaday Hiba Cabdiraxmaan Saalim, waxaana uu ahaa mid har iyo habeen iyada ka daba orda, isagoo wakhtigiisii ugu badan geli jiray sida uu iyada uu ula kulmi lahaa, sidoo kalena wakhti uula qaadan lahaa, sababtoo ah wuxuu ahaa jeceyl yaraantiisii ku galay.
Inkastoo Faaruuq oo dhaqaale ahaan uu ka hooseeyey Hiba Cabdiraxmaan dhanka taajirnimada, haddana midaasi kama aysan hor istaagin jaceylkii uu qaaday Hiba. Wuxuu aaminsanaa inuu maalin un uu hanan doono, waqti wacanna ay wada qaadan doontaan xilligay doonto ha ahaatee. Hiba Cabdiraxmaan dhankeeda ma aysan jirin wax ihtimaam ah oo ay siin jirta ama jaceyl ay u qaaday Faaruuq. Inkastoo ay ogeyd inay si weyn uu u jecel yahay isaga, haddana marnaba niyadda ma aysan gashan inay nolosha ay la qaybsato, iyadoo inta badanna wakhtiga ula qaadan jirtay baashaal ahaan oo keliya iyo sidoo kale in dhallinyaranimada wakhtiga ay ku dilaan. Marar badan ayuu jeceylkiisii usoo bandhigtay Hiba Cabdiraxmaan, balse markastaa waa ay ka diidi jirta. Hase yeeshee markii uu ka badbadiyey ayay maalintii dambe ku tiri: "Xitaa haddii aan aniga ku aqbalo, waalidkay kuma aqbalayaan inaan adiga nolosha aan kula qaybsado, waana arrin aanan dhici karaynin ee iska kay ilow." Hase yeeshee Faaruuq Cabdilxamiid ayaa Hibo weydiiyey su-aashan: "Ka waran haddii aan waalidka aan ka dhaadhiciyo inay adiga iga kaa siiyaan, ma ii ogolaanaysaa adiga?" Hiba waxay yaqiin ahaanay u aaminsaneed in waalidkeeda aysan marnaba arrintaasi aqbali doonin, sidaasi awgeed ayay sharadkiisii u aqbashay una ogolaatay. Maalintii dambe waxaa dhacday in Faaruuq Cabdilxamiid uu Hibo aabbaheed uu usoo gogol fadhiisto, isagoo kasoo doontay gabadhiisii, balse Hibo aabbaheed ayaa arrintii gaashaanka u daruuray sababo badan aaweed, oo ay ugu horeeyaan in Hiba ay yar tahay, welina waxbarashadeedii aysan dhammayn, iyo in Faaruuq uusan lahayn wax hanti ah oo noloshiisa iyo baahida Hibe aysan ku maarayn karaynin. Sidaasi aaweedna waxaa meeshii ku burburay hamigii uu lahaa Faaruuq, iyo sidoo kale inuu hanto gebi ahaanba waxay noqotay mid kasii fogaata. Faaruuq inkastoo gadaal taajir sargaal ah oo dowladda ka tirsan uu noqon doono, haddana sheekadiisa halkan kuma eka ee qeybaha kale ee sheekada ayaan kusoo qaadan doonaa, isagoo weliba sheekada udubdhexaad u noqon doona. Hiba markii ay dugsigii sare ay dhammaysay waxa ay lahayd hami ahaa mid aad u sarreeya, kaasi oo ay ku doonaysay in waxbarasho dibadda ay aada, gaar ahaana magaalada Baariis ee dalka Faransiiska oo ay aad u jecleed ku noolaanshiyaheeda. Xitaa waxay rabtay inay toos halkaasi ay u degto. Sanadku wuxuu ahaa 1968-dii markii ay dhammaysay waxbarashada dugsiga sare. Waxaa la gaaray xilligii ay waalidkeed, gaar ahaana aabbaheed, ay ka dhaadhicin lahayd inuu u ogolaado safarka dhanka dibadda ay ku aadaysay inay waxbarashadeedii ay usii wadato, balse waxay ogeed mowqifka aabbaheed, kaas oo aan doonaynin in gabadhiisa dibadda uu u diro. Hiba qudheeda arrintaasi waa ay ka warqabtay, sidaasi awgeedna waa ay dareensaneed hawsha hortaalla inaysan ahayn mid sahlan, balse iyada waxaa ka go'nayd in ay ka dhaadhiciso aabbaheyd in mar uun uu u ogolaado inay degto magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Hiba ayaa habeen habeenada ka mid a waxay u tagtay aabbaheed iyada oo doonaysa inay hirgeliso qorshaheeda, waxaana ay sheeko gaaban kadib aabbaheed ay ku tiri:
Aabbo, waad og tahay in waxbarashada dugsigii sare aan dhammeeyey oo shahaadana aan ka qaatay. Waxaan doonayaa inaan aqoontaydii aan sii ballaariyo oo ilaa heer jaamacadeed aan geeyo. Waxaan kaa doonayaa inaad iga caawiso midaasi.
Aabba Cabdiraxmaan Saalim oo markaasi gabadhiisa aad u jeclaa ayaa hadalkii qaatay oo waxa uu yidhi:
Gabadhayda, waa arrin wanaagsan inaad waxbarashadaas sii wadatid. Waan soo dhoweynayaa arrintaasi, ee maxaad u baahan tahay inaan kaa caawiyo?
Hiba Cabdiraxmaan oo fursadaasi ka faa'iidaysanayso ayaa aabbaheed waxay u sheegtay sida ay doonayso. Waxaa kale ay usoo qaadatay in gabdhaha iyada asaageeda ah ee waxbarashada ay isla wadeen dhammaantood dibadda ay waxbarasho loogu diray, iyadana riyadeeda ay tahay in ay waxbarasho loogu diray magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, halkaasoo waxbarashadeeda ay kusii dhammaanayso. Waxaana ay tiri: "Waxaan jeclaan lahaa inaad iga aqbasho safarkayga Baariis." Aabbihii oo markaasi hadalkii qaatay ayaa ku yidhi:
Aabe, waa arrin wanaagsan, balse suurtagal ma ahan in adiga oo sidaan u da'yar oo haddana aysan cidna kaaga horreynin waddankaasi aan kuu diro. Aniga ma doonayo in ay wehel la'aan kugu dhacdo adiga, sidoo kalena ma doonayo in aad aniga aad iga fogaato. Marka waxbarashada waad sii wadanaysaa, balse waxaad dhiganaysaa jaamacadaha gudaha, mid aad doonto ayaad wax ku baranaysaa.
Hibe Saalim waxay ogeed in aabbaheed hal mar aysan ka dhaadhicin karaynin qorshaha ay dibadda ugu safrayso, sidaasi aaweedna macquul ma ahayn in hal fadhi ay uga dhammayso. Waxaana ay go'aansatay inay arrintii ay ka aamusto wakhtigaas, balse xilli kale ay dib ay ugu soo furto. Maalmahaasi Hibe ay doonaysay ka dhaadhicinta aabbaheed safarkeeda magaalada Baariis, waxaa keliya maskaxdeeda ka guuxaya waxa ay ahayd iyadoo ku nool magaalada Baariis oo ay u arkaysay magaalo nabdoon, sidoo kalena bilicsan, halka Masar ay markaasi xaalad cakiran ay ka taagneyd, gaar ahaan iyada oo markaasi oo bilow uu ahaa dagaalkii ay la galeen Israa'iil oo si weyn ay uga soo horjeedeen wakhtigaasi. Wuxuu ahaa waqti ay dowladaha Carbeed u diyaargaroobeen duulaan ay ku qaadaan Yahuudda, gaar ahaan Masar iyo Siiriya, waxaanay taageero weyn ay ka helayeen Midowgii Soofiyed iyo Carabtii kale, halka Israa'iil taageero ay ka helaysa Maraykanka iyo xulufadiisii.
Saansaanta colaadeed ee wakhtigaasi la dareemay waxay ahayd mid saameyn ku lahayd nafsad ahaan Hibo, oo ahayd mid dagaalada aad u necbayd. Sidaasi awgeed, xilli kasta oo ay colaadda sii hurtaba, waxaa sii kordhaya fikirkeeda ku aadan in mar uun ay ka baxdo magaalada Qaahira una safarto magaalada Baariis. Si qorshahaasi ugu hirgalo, waxa keliya ee laga rabay waxay ahayd sidii aabbahayd ay uga dhaadhicin lahayd arrintaasi, waxaana ay dadaal badan ay u martay in aabbaheed uu u ogolaado safarkeeda Baariis. Markii in muddo ay kusoo noqnoqonaysa ka dhaadhicinta aabbaheed, ugu dambayntii ayuu u ogolaaday. Laakiin fiicnaan lahayda inuu marnaba u ogolaanin gabadhiisa safarkiisa Baariis, balse ma oga waxa dib ka dhacaya. Aabbaheed wuxuu ahaa muwaadin dowladdiisa u shaqeeya, sidoo kalena wadani ah. Haddii uu ogaan lahaa in gabadhiisa ay jaajuusadii ugu halista badneed wakhtigaasi ay noqonayso, marnaba uma ogolaadeen safarka Baariis. Wuxuu u ogolaaday safarkeedii isaga oo warmoog ah, ileen cidnama ogaan karto wuxuu waayihii iyo wakhtiga u qarinayo qofka. Sidaasi awgeed waxaa dhacday wixii qornaa, balse in badan dib looga shallaayay. Hiba Cabdiraxmaan Saalim markii aabbaheed uu u ogolaaday safarkeedii Baariis, farxad ayay iscelin weyday, waxaanay u aragtay in ugu dambeyn la gaaray maalintii riyadeeda u rumoobi lahayd, iyada oo durbo bilowday in ay sii tabaabushaysato una diyaargarowdo safarkeeda. Wuxuu wakhtiga isgaroba waxaa la gaaray xilligii ay qoyskeeda macsalaamayn lahayd una safri lahayd magaalada Baariis, si halkaasi waxbarashadeeda ugu sii wadato, nolosha riyadeedana ugu noolaato. Hiba waxay u duushay Baariis iyada oo iska diiwaan gelisa mid ka mid a jaamacadihii halkaasi ku yaala si ay waxbarashadeeda ugu ambaqaado. Ma aysan ahayn mid wax fikrada ka haysata nolosha sugaysa iyo sida xaalka uu ku dambayn doono, mana aysan ogeyn in magaalada ay u aragto una ordayso, taasoo riyadeeda ahayd in ay ku sugayaan cadowgeedii siriiqda u maleegi doona, shabaqadoodana ay sida fudud ugu dhici doonto, dalkeedana ay u qiyaami doonto. Hiba markii jaamacaddii ay gashay, waxay jaamacadda isku barteen gabdho badan, balse waxay si gooniya isku barteen, saaxiiban ay noqdeen gabar Boolaandees ah oo asalkeeda Yahuudiyad uu ahaa. Gabadhii Yahuudiyadda ahayd iyo Hiba waxaa dhex maray isfaham aad u weyn oo dhanka nolosha ah, waxaanay ahaayeen kuwo markastaa sheekaysta, gaar ahaana arrimaha nolosha wadaaga. Gabadha Yahuudiyadda ahayd waxay bilowday inay Hiba ay jeclaysiiso nolosha Israa'iil, iyadoo uga sheekaynaysa inaysan ahayn sida loo maleeyo oo dad xun aysan ahayn, balse taasi beddelkeeda ay yihiin dad aad u wanaagsan, qalbi furan, dagaalkana aad u neceb. Yahuudiyadan oo ahayd basaasad Mossad ka tirsan ayaa waxay maalin walbaa Hibe ay jeclaysiin jirtay nolosha Israa'iiliyiinta iyo sida ay u yihiin dad wanaagsan oo xumaan laga faafiyey, sidoo kalena dagaalka aad u neceb, balse sababtay u dagaalamayaan keliya ay tahay inay doonayaan siday naftooda ay ku difaaci lahaayeen, maadaama goob kasta weerar looga soo qaaday. Filimka ismaskiininta ee jaajuusiinta Yuhuudda ayay u shiday Hiba, waxaana uu ahaa mid habsamiile u socda. Waxaa horay aan idinkula wadaagnay in Hiba ay ahayd qof dagaalada iyo waxyaabaha la midka aadka u neceb. Sidaasi awgeed waxa ay aad ula dhacsaneed in gabadhan Yahuudiyadda ahayd ay ka siman yihiin arrinta dagaal naceebka, iyaga oo sheekaysanaya, sheekadoodana ay si weyn ugu socotay. Waxyaabihii ay basaasadii Yahuudiyadda ahayd uga sheekaysay Hiba waxaa ka mid ah in Yahuudda caalamka meel walba lagu takooro, balse ay yihiin dad wanaagsan, nabadda jecel, una dagaalamaya badbaadinta mustaqbalkooda iyo mustaqbalka jiilka ka dambeeya si ay nabad iyo baraara ugu noolaadaan. Halkaa ha inoo joogto qaybta xigtaa ee macluumaadka ku saabsan Hiba Cabdiraxmaan Saalim. Qaybaha kale waxaan ku ogaan doonaa askarayntii Hiba iyo dagaalkii Oktoobar. Cabdiraxmaan Xasan Anteenna ayaa sheekadaani tarjumaya. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona, anigoo Marcadde waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.